Hooyo Saade Jaamac Xaashi waa hooyo Soomaaliyeed oo dhashay sideed awlaada, islamarkaasina laba ka mid ah ay ka xanuunsanayaan. Khadra oo ah inanta curadda ayaa haatan waxaa haya xanuunka dhimirka, kaasoo ay qabtay muddo 8 sannadooda, islamarkaasina ay la daalaadhacaysay raadinta daryeelkeeda caafimaadda. Hooyo Saade Xaashi Jaamaca, halka wiilkana uu hayo xanuunka suuxdinta, waxayna haatan daryeel caafimaad la raadinaysaa curaddeeda Khadra oo qabta xanuunka dhimirka. Hooyo Saado uma hayso adduun lacageed oo ay ku geyso cilaaj iyo sidoo kale guri ay ku hayso, islamarkaasina ay ku daryeesho xaaladdeeda caafimaadda. Waxayna guud ahaan bulshada muslimiinta ah ka codsatay in lasoo caawiyo bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Xaashi Jaamac ayaan ahay, iyaduna Khatar Yuusuf Maxamuud. Iyo inantaasi 8 sannadood bay iga bogtay. 8-daa sannadood xadhigaasay igu xidhay iyo mar ciraash la geeyo oo dee la geeya dadka muslimiinta ee jaarku ila geeyaba. Buulkan yar waa igu kira hooyo, jaarka iga bixiya. 8 ba hooyo igu weyn tahayoo wallaahi dhibaato badan oo carcaraf badan baa iga soo gaadhay hooyo. Inanka weyn ee inanka iyada ku xigana igu xanuunsanaya, isaguna wuu suuxaa. Miyii baa imanka lagu hayaa, dadka miyigaa yidhi anagoon soo lelelin mar hadduu magaaladii gaariyaashaa jeedhaya. Marka waxa weeyaan hooyo, caruurtu waa agoon, agoontaasina iskuul iyo malcaamad midna uma dhigo. Waxaan doonayaa dadka muslimiinta inay soo caawiyaan hooyo, Ilaahay dartii in la ii caawiyo. Buulka yar ee kirada ah muslimku iga bixiyo, hanti ma lihi, meelaan ku hayo ma lihi, meel iskuul ahaan carruurta wax uga dhigta ma lihi. Haddii Alla kuu roon yahay, dadka muslimiinta inay ii duceeyaan, Ilaahayna iiga dulqaado. Wixii ay igu caawin karaan dadka muslimiinta inay igu soo caawiyaan ayaan doonayaa. Way barartay oo kaniin weeye waxa aan siinayaa. Imanka beerka xanuun waxay leedahay, kaniinkii marka dhii fadhiistay qaaq qaaq, kaniinka kuma ridi karo imanka. Kolka ay ku ridisaaba ay dilaysaa. Gacmahaygaas way jajabay, sagaal meelood baan ka jabay. Intaa inantaas xanuunsanayso baan jajabkaa badanna wada jajabay. Dhiikar, macaan, haddii la xanuuno badan ayaa anigana dhakhaatiirtu igu sheegtay. Markaan ku dul dhaco in anigana ferish noqdo ayaa anigana dhan la ii qaada, iyadana dhan loo qaadaa. Dadka muslimiinta ah bilaha Rabadaan inay ii soo duceeyaan baan doonayaa. Wixii ay igu caawin karaanna igu soo caawiyaan yaa.
Haweenka la jaarka ah Saade Jaamac Xaashi ayaa iyaguna dhankooda waxay ka marakaceen dhibaatooyinka iyo duruufaha nololeed ee ay la daalaadhacayso hooyo Saado, waxayna ummadda islaamka u direen qayladhaan ay ku dalbadeen in lasoo caawiyo.
Raxiim, magacay waa Xubi Muuse Axmed. Ilaahay dartii baan u hadlaynaa. Khadariisu 8 sanaysaa u bugtaa. Waa qofka Ilaahay maskaxda iimaankaygaba ka qaaday. Walaal, 7 i weyn tahay. Waxaan doonaa Ilaahay dartii loo soo caawiyo. Buulka Ilaahay dartii afar reer baan kaga bixinaa. Waa $20 calaa qof, $5 bishii nagu soo hagaagta. Dhowr jeer baan ciraashkeynay. Waxaan ku leeyahay wax walba Ilaahay dartii ayaan uga bixinaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay dartii aan uga bixinaa. Ciraash baan dhowr jeer geynay. Jaarka iyo ummadaasu Ilaahay u diray. Xaafadda waa xaafadan yar, waxbay awoodi weyday. Bilaha Rabadaan waxaan doonaa Khadraysu Ilaahay dartii in loo soo caawiyo. Oo waxaan ku leeyahay qofkii maanta 10,000 la bixiya, kii kushin la baxaaba dayada sadaqun bay ahaanaysaa. Ilaahay caafimaad sareeq inuu ugu baaqaan doonaa. Toddobada i weyntaa, kii ku xigay waalan yahay, miyigaasaa laga hayaa. Walaa Ilaahay dartii in loo soo caawiyaan jecelahay Khadra Yuusuf.
Waa Rooda Axmed Ismaaciil. Inantaa xanuunsanaysa dar Ilaahay in loo soo caawiyo. Bilaha Rabadaane khayr qaba la caawiyo. 7 i weyntahay, ka weyn tahay, dar Ilaahay loo caawiyaan doonaynaa. Inantaas way xanuunsanaysaa, 8 sannadood bay xanuunsanaysay. In la caawiyo bishaa bilaha Rabadaane khayrka qaba ee barakaysan in la caawiyo. Halkaasay ku xidhan tahay. Annagaa kirada ka bixinaa, $20 baan ka bixinaa, ninba 50 doolar wuxuu heeno ka bixiyaa. Sidaasaan dee Ilaahay badankiisaasaan rabnaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Nasir Xasan Maxamed Muude. Waxaan halkan inantaas 8 sane waalan tahay, toddoba caruur weyn tahay, curad u tahay. Waxaan kuleeyahay halkaas walaahi saanta ma hayn karaysa, way ka awood weyntahay, way ka xoog weyntahay, saanta way wada jajaban tahay. Iminka waxaa ugu daran dhakhaatiir in la geeyo, cilaajkii in lagu caawiyo, dib loogu celiyo. Annaga waxaan ka caawin karnay waan ka caawin karnay. Bil iyo laba haddii laga bixiyo, bil saddexaad cid ka bixin karayso ka awood karaysaa ma jirto. Marka dadka islaamka waxaanu baraynan weydiinay inay ka caawiyaan cilaajka inanta in sii loogu celin lahaa, dhakhaatiirtana loola socodsiin lahaa. Islaantu ma hayn karayso, way ka awood weynta, xoogayga waa la arkayaa. Carruurta yarna in waxbarashada laga caawiyo, agoonta ka yarar iyana. Intaasaan ummadda islaamka u weydiinana.
Waxaan maayarka ka codsanaynaa iyo muslimiintaba inay, maxaan ku dhahdaye, awlaadaara agoonta too weyne xanuunsanayso, agoonta ay naga kafaalo qaadaan. Wixii aan u tari karaynan insha Allah annaguna waan u tari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.